Khamiis lakanagada kan guskaa makahay.
Ya.
Makacay guskaa.
Ma kacaya.
Ay kiday.
Adiga oo ashahaadanayo oo leh laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullah, isku day inaad dhimato oo Ilaahay aada la kulanto oo adduunkan inta aan joogno ayna cayb kala tegin. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhaqan xumada ka socota social mediaha, gaar ahaan ninkan aad arkaysaana isku sheegaya ninnimo iyo weliba xaaskiisa, waxa ay maalmahan baraha bulshada ay ka wadeen. Waa noo dhinneed, waxyaabo badan oo soo aragnay way jireen, laakiin maalinba maalinka ka dambeeyo wax hor leh oo aad la tacajabto, la yaabto ayaad arkaysaa. Taasina waxay daliil u tahay amaba ay ku tusinaysaa amaba ay caddayn u tahay aakhiru zamaan in lagu jiro. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Muuqaalkan baynu doonaynaa insha Allah maanta inaan ka hadalno oon si fiican u dul istaagno. Baraha bulshada waxaa kusoo batay dad faasiqiin ah, dad u badan gaalo, xijaab muslim kuusoo xiranayo, isla markaasina jaa-ifeynayo ama dhaqanka islaamka meel kaga dhacayo. Dad badan baa waxay u haystaan dadkaas iyaga ah inay yihiin dad muslimiina. Dhaqan xumada intaa la eg sameynayo. Fiiri, waxaa la joogaa social media, waxaa weeye waa caalamka dhan meel lagaa daawanayo. Waxyaabaha hadda aad arkayseen yay ku hadlaysaa, yay kula hadlaysaa ninkeeda, intay kula hadlaysaa baraha bulshada oo adduunka dhan dadkay arkayaan. Soomaalida maxay soo qorayaan? Keep going, horay u soco, maasha Allah. War maasha Allah waxaan ku ogeyn waxay wanaagsan in loo dhaho ee maasha Allahdan maxay xumaanta hor socota ee mataqaan la hor durdurinayo. Maanta haddaad soo dhigto muuqaal dadka dhan anfacayo, wax u tarayo, beenaalaa tahay, wax ka jira malahan iyo dadka soo qorayaan. Markaad keento muuqaal anshax xumo aad u xun oo dhaqanka iyo muslimka, diinta islaamka, wax kasta kasoo horjeedaan, maasha Allah, horay u soco. Suurgadoon baynu maraynaa, suurgadoon baynu maraynaa. Ilaahay hana badbaadiyo. Xaalad adag baa lagu jiraa, xaalad adag baa lagu jiraa. Saanoo kale markii waktiga uu yahay, isku day mar walba inaad Ilaah subxaanahu wa tacaala inaad xasuusnaato ood u noqoto. Dadkan oo kale ee xumaanta samaynayo een arkeeneen ka aamusannahay suurtagal ma aha. Waa in dadkan lala hadla, la wacyigeliyo, la radiyo oo kootada ay ku leeyihiin TikTok iyo meel kastaba la report gareeyo, laga diido waxa ay sheegayaan, aan la daawanayn muuqaaladooda. Laakiin waxaad arkaysaa hadda maalin waxaan aad ula yaabay, gabar baa waxay soo gudbisaa iyada iyo carruurteeda oo qur-aan akhrinayo, wacdinayo, wax meesheeda gelayo ama daawanayo maba jirta. Kuwanna daawashada ay haystaan, followga ay haystaan, waxaa lagu leeyahay macquul gal maaha. Aniga TikTok ma galo, laakiin sida liisoo wariyey een ku helay xogta, wax caadi maaha. Saasoo ay tahay, dhaqan xumadan iyo kuwa lamide yaan habeeni maalin aan daawanaa, ku boorinaa dadka. Ilmaheenna dambe maxay noqon doonaan marka? Nin kastow iska soo qaad adiga xumaantan haddii maanta intaad aragta ka hadli weydo, inay kuwa ka daran ay soo socdaan. Hadda gogoshi bay maraysaa oo mataqaanaa waxaan ka dhacay oo hadalladan lagu wada hadlaya oo dadka la baraya. Sideedaba gaaladu iyada oo socoto intay ku imaad kuma gaaleynayso, laakiin process iyo waddooyin lasoo maro yar yare yaa jira. Waddooyinka iyaga ee sidii maalinba mid aad accept u dhehayso, lagugu dayi, ignore waa lagugu dayi, accept waa lagugu dayi, waa diidi, accept. Marka dambe waxaad tegaysaa meel bahaa-imta laga darnaanayo. Waagi hore waxaa aad loola yaabi jiray hadday intay gabar social media soo istaagto aysan xijaabnayn in la ceebeyn jiray, aad loola yaabi jiray.
Hadda waxay noo noqotay wax iska caadiya, waa lala qabsaday. Hadda dhaqan xumada hadda aan arkayno yaa haddana lala qabsanayaa. Kadib maxaa soo haray? In waddada dhexdeeda la isku fuulo, inna ha yaraatee wax ka diirayana aysan jirin. Hadal iska wadaa warkii way soo socotaa, yaan la sugu weynin. Hadda intaynu nool nahay ee oksijiinka Ilaahayna siiye ku soconno, waxan iyo waxa lamida yayna falow dhihin, yayna daawan, aynu ka fogaano. Waayo fasaad bay adigu kugu yihiin, fasaad bay diinta ku yihiin, fasaad bay dhaqan ku yihiin, fasaad bay carruurteena dambe ku yihiin. Suurtagal ma aha marka inaynu indhaha ka fiirsanno waxan, inaynu baraarujinno, inaynu dhahno hor u socda iyo wixii lamida. Wax aqligale ma aha, wax aqligale ma aha. Waxaa la doonayaa qofkan oo kale markii la arko damiir xumada ninkan iyo kuwa lamide oo social media aan ku aragnay, damiir xumada haysata waa dad sixran ama waa dad fisqigan weligoodba kusoo jiray oo caadi u tahay, ama waa dad gaalo ah oo lasoo dirsada islaamka lagu soo dhex riday oo la doonayo in dhaqanka islaamka lagu baabi'iyo. Wax kale maaha, wax kale yaan loo maleen, taasa xaqiiqo ah oo jirta. Gaalkii soo socdo kuma imaanaya, laakiin dad dharkaada qabo oo sidaadii u socdo oo diintaadii kala haysta yuu kusoo diri. Markaasuu dhaqan bi'in buu kugu sameynayaa, in yar in yar, waxyar waxyar buu ku suulin. Kadib markii dambe waad la qabsanaysaa, maca salaam. Berrina waxaa arkaysaa adigoo John, James, balaayo waxaas adigoo la baxay yaa la arkay. Qof walbo ha isku dayo in rabbigii inuu u noqdo. Haddaad moodayso dunidan ciyaar ciyaar, hal maalin bal tag isbitaallada soo booqo. Inta qof ee oksijiinka intay qaadan waayeen ice baaki uu ku xiran yahay, ee muxuu ahaa HDU iyo waxaa intii la geliyey ee nafta mataqaanaa gurayso, bal kusoo wixii qaado. Arag dad badan oo inaga naga mide oo intay cuntada cuni waayeen caloosha intii laga duleeyey halka cunto laga siinay. Bal arag dad badan oo kula mide darajo aada dheereen oo arag aan lahayn. Bal arag dad badan oo kula mide adiga oo laxaadkooda aan lahayn. Adiga intaasi oo dhan baa isku darsatay, xumaantan baadna samaynaysaa. Oksijiinkaas keliya Ilaahay uu ku siiyey aad jiidayso, haddii lagaa xiro, maca salaam, meel u dhaqaaqaysa ma jirto. Waa qofka faafinayo iyo ka samaynayo iyo ka daawanayo isku mid wey, waxba isma dhaamaan. Maasha Allahda dadka xumaanta faafinaya loo qorayana, walaalayaalo, inuu iska dayno waa maasha Allahda yaa meel looga dhicin. War muuqaalka sii sheergaray, asxaabta in la wadaaga. Intaasaan inaan mataqaanaa idinku baraarujiyo caawo, aan idiin soo gudbiyo. Waa sharfantihiin.